Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah barkeeyo.
Halkan waxaa diyaar ku ah dhammaan calamaantii oo noocyo kala duwan leh. Haddii aad arday tahay, haddaad madaxdii iskuullada tihiin, haddaad ganacsatadii dib u sii iibinaysa ay tahay, kambanigan weyn ee Asli Printing wuxuu idiin diyaariyey, sida hadda halkan ka muuqatay maantaba soo bandhigeen, calamaanta kala duwan ee nooc walba leh. Ku dabaaldega, ku ciida maalinta farxadda weyn.
Sidoo kale calamadii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yaryaraayo meelaha lagu tuman jiray ee tawxiidku ku yaalay in maanta laga reebay, iyadana aad iyo aad baan.
Dalabka gobollada waanu ka jawaabnaa, waanu fulinaa. Dadka soo dalbada gaadiidkunbaa loo saaraa. Dad dalabka qurbaha, waxaan idin ogeysiinayaa on maaragtay halkan idinku bushaaraynaya in qurbaha laftiisa halkan looga adeego, Yurub iyo Maraykan iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan ku soo dhoweynaynaa xarunta shirkadda daabacaadda iyo halabuurka casriga ah ee Asli Printi oo ku taalla ka soo horjeedka tiyaatarka Hargeysa amba dowladda hoose, hadba siday dadku u yaqaanaan bay ka soo horjeedaa. Labadaa tilmaamoodba waa lagu tilmaansan karaa.
Waxaan leeyahay insha Allah bidnillahi kariim, kolley dee weynayntu meel walba ka jirtaaye, waanu ka adeegan doonaa halkan. Qaybna waxaa ka noqon doonta kolley wasaaradaha iyo xarumaha dowladdu dee qayb bay ka yihiin. Marka calamaanta waan isticmaali doonaa.
Xafladdan maanta waa xadhikajarka amba ibafurka xafladda 18-ka May oo shirkadda runtii Asli Printing ay inoo soo qaban qaabisay. Laba wanqadood weeye. Wanqashaasi waa 18 May, wanqasha labaadina waa carwadan barakaysan. Shirkadda waxa weeye ay noo soo qaban qaabisay shirkadda Asli Printing oo magac cusubna wadata, oo runtii Asli Jet maanta lama odhanaya, Asli Printing baa la odhanaya, soo ma? Runtii Jamaal iyo shaqaalaha iyo designerska iyo carwadan quruxda badan iyo hoolkan quruxda badan ay diyaariyeen baan uga mahadnaqaynaa. Fariinteenu wuxuun bay daaran tahay uun in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa, in maanta halkan lagu dhawaaqo oo loo iba furo oo lagu bushaareeyo in halkan runtii looga furay carwo dhammaan munaasabadaha kala duwan ee 18 May ay ka heli karaan agabkii iyo qalabkii ay ku dabaaldegi lahaayeen, mid indoor ah iyo mid outdooraba, hadday designs tahay iyo hadday dallada tahay iyo hadday garamaan tahay iyo hadday koofiyada tahay iyo haddii wax kasta oo lagu xaragoodo oo lagu dabaaldego munaasabadda weyn ee 18 May ay tahayba.
Maanta waxaynu iskugu nimi madashan oo aynu ku iba furayno xafladda agabka maaragtay 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland lagu dabaaldegayo. Ayaynu maanta maaragtay halkan xafladdii iba furka ahayd ugu horreysay aynu maaragtay u furaynaa. Sida uu doctoorku sheegay, waa laba ibafuroodo. Waa xafladdii ugu horreysay ee dhinaca 18 May lagu soo dhaweynayo, dhinaca maaragtay sidii maaragtay agabka iyo wixii la midka maaragtay dadka siday maaragtay uga qayb qaadan lahaayeen lagu dhiirigelinayo. Ibafurka labaadna waa agabka loo diyaariyey, sidaa uu sheegay doctoorkuba. Waxaynu halkan maanta ku diyaarinay dhammaanba astaamihii lagu muujinayey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu maaragtay ognahay weliba sanadkan inay marxalad cusub gashay oo ay sidii hore aad iyo aad uga duwanaan doonto, oo sanadkan aynu joogno dal la aqoonsan yahay oo qaranimada maxay dunida ka mid ah, oo dalalkii qaar ka midi ay ku dhawaaqeen, qaar ka midina ay maaragtay fooda ku hayan yihiin ay ku soo socdaan. Sidaa daraaddeed sanadkan wuu inooga duwan yahay sanadihii hore, dhammaantiiba wuu inooga duwan yahay. Maxaa yeelay sanadkan waa sanad aynu hellay wixii aynu muddada dheer ee 35-ka sano ah maaragtay tabaniyeynay ee aynu maaragtay dunida ka raadinaynay bay qaar ka mid ah waddamadaynu ugu dhawaaqeen, qaar ka midana aynu filayno insha Allah inta ka horreysa 18 May inay ku dhawaaqaan biidnillaahi baaris ay madaxdeenu marar badan inoo sheegeen. Sidaa daraaddeed sanadkan muwaadil kaste oo reer Somaliland waxaa laga doonaya inuu is maaragtay intii hore in ka ballaadhan uu ishabeeyo, intii hore in ka ballaadhan inuu maaragtay u dabaaldego, intii hore in ka badan inuu muunadda iyo qarannimada Somaliland muujiyo. Halkan shirkadda Asli Printi waxay ku diyaarisay oo ay shacabkayga fara badan ee aanu jecel lahay ee gobollada iyo degmooyinka dalka ku nool iyo caalamka dhammaantiiba daafaha dunida ku kala nool, waxaanu halkan ugu diyaarinay agabkii ay isku muujin lahaayeen.
Ee ay ku muujin lahaayeen astaanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah labiskii iyo mid dhismo lagu xidhayo iyo mid gaadhi lagu labisayo iyo mid maaragtay waddooyin lagu xidhayo, dhammaantoodba astaamaha arkaysaana kala duwan ee maaragtay maxay ka soo qaybgalayaashu inay xidhan yihiin, annaguna aan xidhanahay, dhismayaashana maaragtay qaarkood loogu talagalay ay isticmaalayaan. Sidaa daraaddeed waxaa intaa noo dheer oo aanu maaragtay iyana fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto xilligan 18 May aynu dabaal degno. Waxaa iyaguna jira dhallinyaro aada u fara badan oo xilligan isku daya inay maaragtay shaqo abuur ka sameeyaan. Annagoo fursaddaasi dhallinyarada uga faa'iideynayna, dhallinyaradana waxaan u diyaarinay oo maaragtay meheradooda kala duwan ay ku camiranayaan oo meelaha ay doonayaan inay ku iibiyaan ay ku iibinayaan agab kala duwan oo iyagana maaragtay aanu si qiimo ay goosan karaan oo macquul aan u diyaarinay ayaanu iyagana runtii u diyaarinay. Qiimaha aan ugu u diyaarinay waa qiimo maaragtay maxay annaguna aan ugu talagalnay inaanu hoos uga dhigno, aanan maaragtay faa'iido badan saarin, iyaguna ay wax ka sii faa'idaan oo shaqa abuur ay ka sameeyaan maalmaha maaragtay dadku ay qarannimadooda maaragtay wax u iibsanayaan oo adeeganayaan. Sidaa daraaddeed dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan ku soo dhoweynaynaa xarunta shirkadda daabacaadda iyo halabuurka casriga ah ee Asli Printi oo ku taalla ka soo horjeedka tiyaatarka Hargeysa, gaar ahaan kaalinta maaragtay Horn Petroleum dhinaceeda galbeed ku taalla ayaanu maaragtay, amba dowladda hoose hadba siday dadku u yaqaanaan bay ka soo horjeedaa. Labadaa tilmaamoodba waa lagu tilmaansan karaa. Dowladda hoose waa lagu tilmaansan karaa inay ka soo horjeedo, sidoo kalena tiyaatarka Hargeysana waa lagu tilmaansan karaa, waana wadnihii weynaa ee lambar wanka ahaa ee magaalada caasimadda Hargeysa ayay ku taallaa shirkaddu. Dalabka gobollada waanu ka jawaabnaa, waanu fulinaa. Dadka soo dalbada gaadiidkunbaa loo saaraa. Dad dalabka qurbaha waxaan idin ogeysiinayaa on maaragtay halkan idinku bushaareynaya in qurbaha laftiisa halkan looga adeego, Yurub iyo Maraykan iyo meelo badan oo dunida ka mid ah, inaynu inagoo dalkaa yare la aqoonsanayo imanka aynu nahay baynu haddana ka alaab jabannahay, markaasaynu adeegooda halkan maaragtay uga fulinaa dhammaantoodba. Markaa dadweynaha waynu soo dhaweynaynaa.
Runtii waxaynu maanta joognaa waa daafurka xaruntan cusub ee loogu talagalay amba carwadan gaarka u ah 18-ka May, oo dhammaan ay ku diyaar yihiin calamaantii loogu talagalay 18-ka May in shacbiga reer Somaliland ay si weyn ugu dabaaldegaan maalinta farxadda weyn huwan ee si weyn loo sugayo, oo markan ka duwan sanadihii hore oo aqoonsigii Somaliland ay heshay dowladnimo si gaara uu u sii weynayn doono. Halkan waxaa diyaar ku ah dhammaan calamaantii oo noocyo kala duwan leh. Haddii aad arday tahay, haddaad madaxdii iskuullada tihiin, haddaad ganacsatadii dib u sii iibinaysa ay tahay, kambanigan weyn ee Asli Printing wuxuu idiin diyaariyey, sida hadda halkan ka muuqatay maantaba soo bandhigeen, caalamaanta kala duwan ee nooc walba leh. Ku dabaaldega, ku ciida maalinta farxadda weyn Somaliland guud ahaan ka mudan ee 18-ka May. Mas'uuliyiinta iyo madaxda Asli Printing mas'uuliyadda gaarka ay isa saareen ee ku aadan inay keenaan qalabkaas ee dalka iyo dadkuba u baahnaa waa ku mahadsanyiin. Sidoo kale waa carwadii ugu horreysay sanadkan amba 18-ka May si rasmiya hadda loo daafuray ilaa hadda, waxaanay muujinaysaa in dadaal, wakti iyo sidoo kale tacab fara badan iyo dhaqaalana kama madhne ay geliyeen. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa bahda Asli Printing.
Maareeyaha shirkadda Asli Print oo runtii wax weyn inoo soo kordhiyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leenahay dadweynaha, waxaa laydiin diyaariyey dhammaan wixii aynu ku dabaaldegi lahayn kuna muujin lahayn maalintaa qiimaha badan leh. Waxaa halkan ka muuqda dalladihii oo dhowr nooca, tii cadceedda, tii roobka, garamadii waa arkaysaan intaanu ku labisannahay quruxda badan, dhammaan muraayadihii iyo calaamadii oo kala duwanoo aan la soo koobi karayn oo tayo leh runtii. Sidoo kale calamadii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yaryaraayo meelaha lagu tuman jiray ee tawxiidku ku yaalay in maanta laga reebay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay oo aan weliba ugu baaqayaa dadweynaheena qurba joogtana, de waa taa laydinku bishaareeyey in agab jaban oo xaggaa ka tayo wanaagsan oo ka jaban in laydin diyaariye, idinkuna ka adeegta Asli Print insha Allah. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leenahay ku soo dhowaada, iyo dhallinyarada danaynaysa inay maaragtay ka sii faa'iidaan.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka lagu daahfuraayo carwadan cusub ee loogu talagalay in lagaga adeegto astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wax aad iyo aad u qaaliya ah. Jamaal waan u mahadnaqayaayo, waxaan ku hambalyeynayaa diyaarinta iyo dadaalka uu sameeyey ee uu sameeyey inuu sameeyo, inuu u diyaariyo agabkii lagu dabaaldegi lahaa.
Sanadka sidaa hore loo sheegayba way ka duwan tahayo, waddan ictiraaf helay weeyey. Marka 18 Maygu 18 Maydii hore aad buu uga duwan yahay. Sababtaa awgeed buu Jamaalla uu u diyaar garoobay oo kolley dhimaanka iyo baahidu way badan doontaa calanka. Astaantuna waa astaantii qaranka. Aad iyo aad baan Jamaal ugu mahadnaqayaa. Qof kastoo reer Somalilandna waxaa muhiima inuu halkan ka adeegto uu agabkaa dhammaan diyaarka uu ka qaato. Sharaf bay noo tahay. Cid kasta haddii aan la idhaahdo waa wuxuu ka helayaa wixii u baahnaa. Sidaa hore loo sheegay, dhammaan waxaan isleeyahay wax ka maqaniba ma jiraan astaantii, hadday dalaayad tahay, hadday koofiyado kala duwan tahay, hadday dalaayado waaweyn tahay kuwa cadceedii roobkaba ah, hadday tahay calamaantii yaryaraa, hadday tahay scarfiskii la xidhinayay, hadday tahay garamaan. Marka aad iyo aad meeshuna waxay ku taallaa meel santara bartamihii Hargeysa, qof kastaa uu soo gaadhayo. Sidaa uu sheegay Jamaaladee qiimo jabanna le, marka oo aan ku koobnaynun xataa in ay ka adeegtaan dadka ashkhaastiye, dhalinyarta kale ee doonaysa inay kasii ganacsatana fursad buu siiyey. Taasina waa sharaf iyo karaamo.
Runtii waa maalin weyn, farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo halkan oo lagu daahfurayo astaamaha qaranka ee kala duwan ee ugu horreeya calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo diyaar garowga maalinta weyn ee 18-ka May ee inagu soo fool leh. Dee halkan waxaa loo yimi in aan baarigno, la fooladayno, weyneynana insha Allah maalinta. Ugu horreyn waxaan fariin u dirayaa bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay aan ka qayb qaadano weyneynta maalinta qaran ee 18-ka May, innagoo kaga qayb qaadanayna dhammaanba astaamaha qaranku leeyahay. Waxaan leeyahay sidoo kale amnigeena iyo nabadgelyadeennana aynu ka shaqayno oo ilaalino maalmahan oo kale, si aynu uga jirno cadowga dheer iyo cadowga dhowba, labadaba aynu ugu hayno indhaha. Runtii bulshadu iyadaa mas-uulkaa oo qeybkaa amniga iyo ilaalintiisa, taana idinku boorinaya oo idin xasuusinaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo halkan uga mahad celinayaa shirkadda Asli Print oo runtii carwadan inoo daahfurtay, oo ugu horreeya Jamaal iyo tiimkiisu. Waxaan leeyahay horta ugu horreyn Ilaahay ha idiin barakeeyo ganacsiga iyo runtii soo bandhigga quruxda badan leh maanta halkanba. Waxaan leeyahay insha Allah bidnillahi kariim, kolley dee weyneyntu meel walba ka jirtaaye waanu ka adeegan doonaa halkan. Qaybna waxaa ka noqon doonta kolley wasaaradaha iyo xarumaha dowladdu dee qeyb bay ka yihiin. Marka calamaanta waan isticmaali doonaa. Bulshaweyntana waxaan rajaynayaa inay iyaguna si weyn uga qayb qaataan. Ilaahayna ha barakeeyo.
Waan u baarigayaa walaalkeen ganacsade Jamaal oo ku dhiiriday inuu intaasoo aad arkaysaano maalgashiya uu sameeyo, oo aan arkayno maanta isagoo soo bandhigay amba halkan carwadan aynu xadhiga kaga jarayno, isagoo soo bandhigay agabkii May 18 May. 18 Maydani way ka duwan tahay 18 Maydii hore. Waa 35 guuradii ka soo wareegtay maalintii lagu aasaasay ama lagu dhawaaqay 18-kii May 91-kii magaalada Burco, oo waxay kaga duwan tahay halkudhig baa loo sameeyey oo ah aqoonsi iyo adkaysi. Waa markii koowaad, waa 18 Maygii koowaad ee inakoo waddankeenii markii la aqoonsaday oonu dabaaldegayno inakoo aqoonsi helnay. Halkudhigga la qaatayna waa yahay aqoonsi iyo adkaysi. Talabaade kale waa fursad ganacsi oo waxay dhalinyarta badanaa intan 18 Mayga waynu aragno, calamaanta hadday noqoto, hadday garmaanta noqoto, haddii koofiyadaha noqoto, hadday dalladaha noqoto, dad baa sii iibiya oo dhalinyarta. Taasina waa fursad ganacsi oo maalgashiya u sameynayso dhalinyartii. Marka taana waxaan leeyahay dhalinyarta ha ka faa'iidaystaan. Walaalkiina waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo shirkadda Asli Printing. Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo meheradu way furan tahay.